Waa taxanaha qaybtii lixaad iyo shirqoolkii Madaxweyne Farmaajo. Qaybtan waa xasaasi, waxayna kugu qasbi doontaa inaad dhammaysato daqiiqadaha soo aadan muuqaalkan. Sidii dhowrkii qayb ee hore ee gudbay aan kusoo qaadanay, waxaan diiradda saarnay cidda soo abaabusay shirqoolkan, 40 nin ee loo ekeysiyey diblomaasiyiinta ee aadka u labisnaa ee qaybta ka ahaa shirqoolka. Balse maanta waxaa si oo idil waa ay ka cabsi badan tahay sheekadeenna. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo, YouTube-kayga kusoo biir, sina share garay muuqaalkan. Sidaan ogeyn, Madaxweyne Farmaajo 5-tii sane ee uu joogay xafiiska looga arrimiyo Soomaaliya wuxuu aada uga shaqeeyay arrimaha wadaniyadda. Sida dadka badan inta badan ay qabaan, waxaa Madaxweyne Farmaajo lagu bartilmaameysanayay qadiyadii uu aaminsanaa ee ahayd arrinta wadaniyadda iyo in Soomaalida ay keligood meel isaga soo baxaan oo ay ka shaqeeyaan sidii dalkooda oo 30 sano colaad ku jiray oo burbursanaa ay uga shaqeyn lahaayeen. Waxyaabaha sida gaarka ah loogu beegsaday waxay ahayd inuu meel iska dhigay arrinta mucaaradnimada iyo inuu si bareera ugu adeegay bulshada Soomaalida. Arrinta kobaca iyo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo la ogyahay 5-tii sane ee uu xafiiska joogay in diblomaasiyiintii ugu badnaa caalamka ay Soomaaliya kusoo hirteen, waxaana daaha laga qaaday safaaradihii ugu badnaa ee Soomaaliya ay ku lahayd dunida inteeda kale oo 30 sano kuwaasoo xirnaa. Safaaraddii Maraykanka ayaa ugu horreysay oo markii Madaxweyne Farmaajo uu talada kusoo laabtay boorka laga jafay, inkastoo teeramkii Madaxweyne Xasan safaaraddaasi laga shaqaaleysiiyey dhalinyaradii ugu badnayd. Haddana waxaa jirtay habka howlgelinta iyo qaabka ay u shaqeynayaan qunsuliyadda iyo qunsulka fadhiisanayo iyo nidaamka guud ee safaaradda. Tii Kenya oo aan ogeyn iyo habka loo dayactiray iyo sidii looga shaqeeyey teeramkii Madaxweyne Farmaajo. Arrinta sida gaarka ah ee shirqoolka aada u sahashay ee inay ogaadaan ragga baarayaasha ah ee kiiskan sida weyn isugu xilsaaray, waxay diiradda saareen in madaxweynaha maalinkaas uu khatar weyn ku galay agagaarka garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta. Balse maanta waxaasoo idil waanu kasoo tegaynaa, waxaynu sheekada ka bilaabanaysaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga talada ay ka godo ama guriga la yihahdo Villa Soomaaliya, halkaas oo uu ka shaqeynayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shanta nin ee aan horey ugu soo qaadanay muuqaalkeena waxaa markaan la shaqeynaya nin Soomaali ah oo aan ku sheegnay qaybtii koowaad ee sheekadeena, kaas oo xiriir iyo cilaaqaad toos la leh madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Gabadha sarkaaladda ah waxa ay shaacisay dukumenti aan horey loogu baahin warbaahinta, islamarkaana keliya uu hayo xogtiisa Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale la taliyihii amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sheekada ayaana ku bilaabanaysa sidan. Waxay ahayd aroor Talaado ah oo Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha wufuudda ah ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Maalinkaas sida caadiga ah madaxweynaha waxaa loo soo dhaweeyey sidii heerka sare ahayd ee loo soo dhaweyn jiray marka uu madaxweyne dalka dib ugu soo laabanayo. Gawaarida madaxweynaha gelbinaysay waxaa caadada ahayd inay soo maraan garoonka iyagoo kasoo tallaabaya dhinaca dekeda ama marsada Muqdisho, halkaas oo ay kasoo gelayaan agaarka Ceelgaabta ama Imbratoria Ceelgaab halka la yihahdo, halkaas oo ay ka geli doonaan iridda weyn ee madaxtooyada Soomaaliya oo ay madaxweynaha iyo sidoo kale ragga kale ee ra-iisul wasaaraha, wasiirada iyo sidoo kale dadka diblomaasiyiinta ah ay isticmaalaan. Iriddaas waa meel si weyn ammaankeeda loo adkeeyo, iyadoo oo uu fadhiyo taliyihii ilaalada madaxtooyada ee koofi casta iyo xubno kale oo aada u tababaran, kuwaas oo feejignaan muujinaya marka Madaxweyne Farmaajo uu soo degayay. Balse qaybtan waxay gabadha ku sheegtay in la arkay gaarigii isla maalinkaas oo Madaxweyne Farmaajo baxayay iyo ninkii diblomaasiga ahaa ee siyaasiga ahaa ee Soomaalida u sharfanaa iyo ninkii darawalka ama xoghayaha u ahaa. Waxay dib ugu soo laabteen isla goobtii maalinka ay ka dhaqaaqeen oo ahayd xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuuna bilaabay in uu telefoonkiisa adeegsado oo uu bilaabo wicitaano isdaba joog ah. Waxay taas igu abuurtay walwal kale, waxaana markan xogta aan isku dayayaa inaan u dhowaado si aan u ogaado waxa uu ninkan ku warramayo iyo taleefanada isdaba joogga ah ee uu adeegsanayo. Nasiib daro, Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa xoogaa ayay dib u dhaceen oo waxay ku hakadeen qaybta terminaalka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oo waqti kooban oo madaxweynuhu ku qaadanayo, islamarkaana loo diyaarinayo inay xilliga duhurkii ah ay dib usoo galaan ama ugu soo laabtaan madaxtooyada. Daqiiqadahaas dib u dhaca ah, ninkan wuxuu isku dayay inuu dhowr jeer telefoonka uu aada u badiyo oo uu socodka dhowr jeer madaxtooyada agaarkeeda iyo sidoo kale qaybta guriga madaxweynahana uu fadhiisto, maadaama uu la socdo nin siyaasi ah oo aada loo sharfo oo ay bulshada Soomaaliyeed si weyn u taqaano. Haddana markan aniga igama reebaysa, ayay tiri, inaan shaqadeedu guto oo aan ogaado ninkan waxa uu damacsan yahay. Arrintu ay ka dartay, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo galay madaxtooyada Soomaaliya.
Ciidankii ilaalada madaxtooyada ee koofiya castana waxa ay markan bilaabeen inay aada u sugaan ammaanka si uu madaxweynaha ugu gudbo qaybtiisa gaarka ah ee nasashada. Madaxweyne Farmaajo waxa uu u gudbay qaybta madaxtooyada loogu talagalay inay madaxweynaha iyo ragga wafuudda ah ee la socda ay ku nastaan, waxaana toos loogu gudbiyey qolkiisa gaarka ah. Haddaba gabadhu maxay heshay wixii daqiiqadahaas ka dambeeyey? Maxaa fariimo ah oo isdaba joog ah oo soo dhacayay iyo sida amniga markaas loo sugayay? Gabadhu waxay isku xiraysaa xogta la xiriirta soo duulistii garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, Madaxweyne Uhuru Kenyatta, 40 nin ee diblomaasiyiinta ahaa ee watay gaariga Mercedeska ah ee heerka sare u labisnaa ee ka socday xafiiska madaxweynihii dalkaasi Uhuru Muigai Kenyatta, ninkan telefoonada uu adeegsanayo iyo qaabka wicitaanada uu u isticmaalayo. Isku xir ayay sameynaysaa, waxaana markan ay sheegaysaa in arrintu ay markan tahay xaqiiqo dhab ah, ninkanna uu ka dambeynayo ama uu qorsheynayo inuu shirqoolka halkan ka fuliyo. Laakiin maalinkan uma aysan suuragelin. Waxa ay abuurtay arrin markii dambe ay gabadhu sheegtay in isaga ay ku wargelisay inuu baneeyo goobtan oo uu ka wareego madaxweynaha iyo xubnaha kale ee wafdiga ah ee la socdo si ay usoo gudbaan. Isaga oo aan wax badan dhihin, islamarkaana madaxa raaracinaya, ayuu goobtii ka dhaqaaqay. Wuxuu ku laabtay gaarigii uu watay siyaasiga isaga uu xogayaha u ahaa ama darawalka u ahaa. Halkaas ayuuna muddo ku jiray cabaar ah, wuxuuna soo baxay ku dhawaad 20 daqiiqo oo uu halkaas ku jiray, welina isaga oo telefoonkii gacanta ku haya oo isticmaalaya. Maxaa dhici doona qaybta toddobaad, sideedaad iyo qeybaha kale ee xasaasiga ah oo aan diiradda ku saari doono sababta sahashay in madaxweyne Farmaajo la beegsado? Dadka Soomaaliyeed waxay xasuustaan dilkii loo geystay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagoo ku sugan magaalada Laascaanood, balse xog badan lagama hayo. Malafkaasna waa la xiray oo waxaaba isla goobtii lagu toogtay ninkii dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Lamana helin xog rasmi ah oo ku saabsaneyd dilkaas, cidda ka dambeysay, sababta loo abaabulay iyo shirqoolkan muxuu ahaa. Assassinationkaas oo dowladdu ma aysan baarin. Muddo kadibna dowladdii militariga ee Jaalisiyaad ayaa dalka la wareegtay oo xukunka la wareegtay. Madaxweyne Cabdirashiid, Allah u naxariistayna, waa la aasay. Haddaba si lamida sidaas haddii ay dhici lahayd, maxaa isbedeli lahaa? Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisana iyagu imise shirqool ayay ka badbaadeen? Taxanahan ayaad ku eegi doontaan. Soo dhawaa. Taxanaha soo socdo waxa aynu ku eegi doonaa madaxweyne Farmaajo siduu ku ogaaday shirqoolkan, gabadha goormee ayay la kulantay, xogta ay gudbisay maxay ahayd, sidee ayay sirdoonka Soomaaliya uga war heleen macluumaadka sheegayay iyo madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta uu diyaariyey shirqoolkan. 40 nin halkee ayay u dhasheen? Ma Kenyaati dhab ahaa mise waxaa loo sameeyey dhalashada baasaboorka Kenya? Halkee ayay kasoo kala jeedaan? Macluumaadkaas iyo kuwo kale oo aan diiradda ku saareyno saacadaha soo aadan qaybtan qaybta xigta, waxa aynu isla eegi doonaa maxaa uu madaxweyne Farmaajo ku kalifay in uu ku sugnaado magaalada Muqdisho muddo dhowr iyo 20 cisho ah isagoo aan wax hadalah jeedin markii la helay xogta sheegaysa in madaxweyne Farmaajo la qaariji rabay, isagoo haddana og in lagu qaariji rabay gudaha Kenya. Maxaa sahlay in safar kale uu ugu baxo dalkaasi Kenya? Ammaankase ma la mid ahaa sidii kii hore safarkiisa, mase ammaankiisa waxbaa laga bedelay? Waxaan la soconay in madaxweyne Farmaajo sarkaalka ka dambeeya uu goob walba oo safarkiisa u raaci jiray. Sirtaas iyo macluumaadkaas dhammaantood oo isku gadaaman ayaynu diiradda ku saari doonaa hadduu Allaha awoodda leh u ogolaado. Soo dhawaada.